Vector applications and dot product, lesson 25C. Vector applications and dot product. Insha Allah waxaa noo sii socday casharadeenii vector applications and dot product. Waxaan ilaa hadda soo dhiganay vector equilibrium on examplesna kasoo qaadanay. Waxaan u gudbaynaa casharkeena kale ee ku xiga oo ah dot product, bugaagta qaarkoodna ay u qoraan scalar product of a vector. Dot product of a vector. Dot product waxa weeye mataqaanaa multiplication of two vectors, laakiin way ka duwan tahay multiplicationkii aan hore usoo baranay ee vectorka ahaa. Macnaha multiplicationkii hore wuxuu ahaa vector inaan ku dhufano vector, macnaha isagoo ay isku jiha u socdaan aan dheereyno vectorkaas. It means kasoo qaad inaan vector macnaha aan haysano intaan ah dherarkiisu intaas yahay. Waa ila faham. Marka vectorkeena kasoo qaad marka ugu horeeya inuu intaas inoo joogo. Marka multiplication of vectors waxay ahayd vectorkan inaan number ku dhufano, isla isaga inaan dheereyno, isla isaga inaan dheereyno oo double aan ka dhigno ama triple aan ka dhigno, laba aan ku dhufano, saddex aan ku dhufano. Markaan laba ku dhufanayno maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya macnaha isla vectorkeenan in uu laba markaan ku dhufano uu dheeraado isaga two times inuu noqdo. Waa la fahamtay? Vectorkeeni marka halkan labada xaba ahaa marka hal xabuu noo noqonaya oo dheer. Waa la fahamtay? Marka kaas wuxuu ahaa key multiplicationka oo macnaha two vectors, maxaan rabaa vector multiplication aan dhehaynay ama multiplication of vector isagaan dheereynayna. Oo kii koowaad, vectorkeeni koowaad markuu intaan ahaa, vectorkiiaan waxaan ku dhufanay vectorkeenaan kasoo qaad inuu yahay, vectorkeenan inuu yahay u. U ayaan waxaan ku dhufanay marka two times u aan dhahnay. Marka two times u marka maxay noo noqonaysaa? Inaan vectorkii aan laba jeer aan u kale aan kusii darno, kadibna uu halkaa noo noqdo vector cusub oo noo soo baxay. It means two u. Marka macnaha numberkan waxaan dhihi jirnay k. Haddaan triple ku dhufano, haddaan macnaha afar ku dhufano, haddaan shan ku in imise jeer ayaan macnaha vectorkeena dheereynayna, isla same vectorkii ayaan dheereynayna. Waa la fahamtay? Haddii aan hadda saddex ku dhufano, it means waxa waaye saddex jeer iyo vectorkii noqonaa, vectorkiina wuu noo dheeranaa, wuu noo dheeraanaya. Kaas waxaan oranaynay multiplication of macnaha vector aan lahay kaas multiplication of vectors. Laakiin dot product laftigiisa waa multiplication, laakiin maxaan isku dhufanaynaa? Waxaan isku dhufanaynaa laba vector oo markaan laba jiha u kala jeeda oon shuqul isku lahayn oo angle u dhexeeya. Maxaa laga wadaa? Vector ayaa halkan noogu yaala, number kuma dhufanayna hadda, laakiin laba vector aan isku dhufanayna. Vector kalena wuxuu u socdaa halkan oo kale u socdaa. Marka labada vector, marka labadii vector macnaha waa laba vector oo laba jiha u kala socda. Waa la fahamtay? Vectorkan intuu u socdaa, vectorkanna intuu u socdaa, waa laba vector oo kala duwan. Labada vector waxaa u dhexeeya angle u dhexeeya, angle u dhexeeya. Vectorkan waa vector u, vectorkanna waa vector v. Waa la fahamtay? Keni laakiin ma haysana. Kii hore multiplication of vectors ma ahayn u iyo v, laba vector oo kala duwan. Isla vectorkeeni u unbaan macnaha scalar ku dhufanayna, number ku dhufanayna, kaas oo noo aan ka dhigayna marka inuu dheeraado ama uu soo gaabto the same vector. Laakiin kan waxa waaye waa laba vector oo kala duwan. Dot productadan ka hadlaa waa laba vector oo kala duwan. Way la fahantay? Oo mataqaa midna u la dhaho, midna v la dhaho, magaca rabta adigu u bixi, laakiin anglena uu u dhexeeyo. Markaas labada vector midba jihu u socdaa, marka meel unbay ku kulmaayaan. Marka labadan vector yaan waxaan rabnaa inaan ayagana isku dhufano si aan uga dhigno hal vector, asagana hal vector saa uga dhigno. Way la fahantay? Marka ha ku qaldamin macnaha dot product of vectors oo ah multiplication laftigood aan isku dhufanayno. Waa la fahantay? Kanna mataqaanaa kalena multiplication of vectors kan soo dhiganan wuxuu ahaa number keliya ku dhufanayno, halka kan dot productga aan laba vector isku dhufanayno. Marka inta badan angle udhexeeya, angle udhexeeya. Waa la fahantay difference of multiplication of vectors? Kan waxa waaye multiplication of vectors, kan waxa waaye Kan waxa waaye multiplication of vectors. Multiplication of vector. Kanna waxa waaye dot product. Marka differencgaas yar inaad fahanto ayaan u dan lahaa, laakiin annaga casharkeena hadda wuxuu quseeyaa kaas ah macnaha labada vector oo kala duwan inaan isku dhufano oo markaa angalka u dhexeeya oo la yidhaahdo dot product. Waa la fahantay. Haddaba laba vector oo kala duwan oo midna u yahay, midna u uu yahay, oo marka aan coordinate systemka ku qorno uu noo noqonayo macnaha a iyo b. Marka coordinate halkan markay originka tahay macnaha a iyo b, macnaha halkan waxay noo noqonaysaa xna inay a ka tahay, yna b ka tahay, iyo vector kale oo asna v la dhaho. Vectorada inkastoo kulligood maxaa la saaraa? Waxaa la saaraa, inkastoo macnaha aan iska ilaawo, laakiinse kaasaa la saaraa xariiqdaas kore. Vectorkan kale oo asna v ahna waxaa kasoo qaada asna coordinate systemka markuu ku sawiraya inuu yahay c iyo d. Marka habkee isugu dhufanaynaa? Kii hore numberka un baan ku dhufanayna, soo maha? Scalarka numberka un baan ku dhufanayna. Saddex haddii ku dhufana la dhaho, shan haddii ku dhufana la dhaho, waa half ku dhufa haddii la dhaho kan. Laakiin labadii vector aan isku dhufanaynaa, mid hadduu yahay marka a iyo b, midka kalena vector kalena uu yahay c e d, labadii vector angle aan u dhexeeya. Inta badan waa arki doonaa marka angalka sida loo xaliya isaga, insha Allah casharada dambe aan kusoo qaadanayna. Laakiin labadan vector see lasugu dhufanaya, multiplication see u sameynaynaa, dot product waxaan u sameynaynaa dabcan waxa weeye waa u oo aan ku dhufanay v, macnaha labadan vector inaan isku dhufano waay, soo saa maha macnaheeda? Labadan vector markaan isku dhufanayna maxaan ka wadnaa? Inaan isku dhufanayno macnaha a iyo b inaan ku dhufanayno iyadana yacni c iyo d. Laakiin qaabka isugu dhufanaynaa, waxaan isugu dhufanaynaa marka waxaan isugu dhufanaynaa u iyo v. Haddaba waxaan isugu dhufanaynaa, si fiican u fiiri, waxay noo noqonaysaa a iyo c aan isku dhufanaynaa. Kan x soo maha iyo x, a iyo c, labada x aan isku dhufanaynaa, a times c, labadaas aan isku dhufanaynaa. Macnaha markay saa isugu qorayin waxa waaye times aan ka wadaa, halkaas waa times, waa ila fahantay? A iyo c ayaa marka waxaan ku daraynaa haddana b iyo d oon isku dhufanay iyagana, b iyo d aan isku dhufanay. Xasuuso marka waxa inoo soo baxaya annaga ma aha vector, ma dhihi karno, ma dheheno intaan inta saa ma dhihi karno, saan ma dhihi karno. Saa haddaan dhahno waxaa noo soo baxaya waa vector. Marka dot macnaha productada, macnaha dot product of a vectors ma soo baxayo vector, ma soo baxayo, waxaa soo baxaya scalar aa soo baxaya. Markaan numberkan isku dhufano oon ku darno numberkan oo isku dhufano, waxaa noo soo baxaya number keliya, waa scalar it means. Waa ila fahantay? Marka habka aan isugu dhufanaynaa muhiima. Maxaan isku dhufanaynaa? A waxaan ku dhufanaynaa c, it means x-ka iyo x-ka isku dhufanaynaa. Waxaan ku daraynaa y-da iyo y-da anagoo isku dhufanaya, b iyo d da aan isku dhufanaynaa. Intaa waa ila fahantay? Marka waa muhiim. Habkee uga shaqayn kartaa habkaas? Waxaa uga shaqayn kartaa habkan la yidhaahdo macnaha matrixka, matriceska mataqaanaa laftigooda waxa weye waa muhiim. Macnaha insha Allah chapter dhan oo matrices ayaa insha Allah ayaan diyaarinayna oo aad insha Allah iyadana mataqaana aan aad baran doontaa. Marka matriceska waxa weeye mar walbo matriceska wuxuu ka kooban yahay row iyo column. Macnaha rowga waa kuwan saa u dheer, columnkana waxa weeye waa kuwa saa u taagan waay. Macnaha columnyada guriga lagu taago waa taqaanaa. Marka rowgan saanu u dheeryahay, macnaha halkaana columnkan noogu yaal. Marka numberska saa isugu dhufanaynaa, sidaan hoos ku yaala isugu dhufanaynaa. Macnaha waxaan isku dhufanaynaa halkan ay ku taallaa, soo maartid? One iyo yaan isku dhufanaynaa. Saada maxaan isku dhufanay anaga? A iyo maxaan isku dhufanay? Iyo c, soo iskuma dhufan. Kana sidoo kale waay x iyo x, y iyo y. Macnaha one iyo sevenka waa x x, two iyo nineka mataqaana waxa weye waa y, three iyo 11kana waxa waaye z ka, hadday saddex number yihiin. Marka one lagu dhuftay seven, Oo aan ku darnay 2 lagu dhuftay 9, oo aan ku darnay 3 lagu dhuftay 11. Intayna ugu qoran tahay 1 times 7 plus 2 times 9 plus 3 times 11 waxay noola mid tahay 58. Marka macnaha jawaabtu waa kaa. Macnaha waxaan ku qoraynaa marka meeshaan kale aan ku qoraynaa. Marka matrixka laftigiisa waxaa loo isticmaalaa in looga shaqeeyo dot product of vectors. Waa kaas dot product oo iyada ku qoran, qaabkaas uga shaqeynayna. Kan macnaha hadda hadduu saddex ahaan lahaana, maxaan samayn lahayn? Numberka kale oo halkan ku jiro unbaan iyo numberka kale oo halkaas ku jiro unbaan isku sii dhufan lahayn oon ku dari lahayn. Marka haddii laba vector aad isku dhufanayso dot productadooda, it means a lagu dhuftay c, waxaan ku daraynaa b lagu dhuftay d. Waa ila fahantay. Habka matrixkana waa habkaas fudeedka ah oo aad garanaysid oo lagu dhufanayo row iyo columnka la isku dhufanayo. Laakiin waxaa muhiim ah inaad isku dhufanaysid, yaa isku dhufanaysaa 1 1 iyo 7, kalaraan kugu sameynaa. Yaa isku dhufanaysaa? Haddana waxaan isku dhufanaynaa 2 iyo 9. Haddana ka isku dhufanaynaa, waxaan isku dhufanaynaa 3 iyo 11. Marka maxaa muhiima? Mid kastana plus aan udhexaysiinayna laba kasta markaan isku dhufano. Intaas si fiican ay ila fahantay macnaha differencega udhexeeya multiplication of vector iyo dot product, oo isa laftigiisa multiplication ah, laakiin laba vector oo kala duwan ayaan isku dhufanaynaa oo angle udhexeeya. Intaa waa ila fahantay iyo habka qaabka aan isugu dhufanayno oo qaabka matriceska ah macnaha. Haddaan soo qaadano marka example one, waan idhaahna example one ka soo qaad inna la siiyey laba vector oo kala duwan. Vectorka u inuu noo yahay, vectorka u wuxuu noo yahay -5 iyo wuxuu noo yahay iyo 4. Vectorka v na wuxuu noo yahay asagana yacni -9 iyo -8. Macnaha labadaas haysana. Marka waxaana la weydiiyey dot productadooda, macnaha dot productooda oo labada vector. Maxaan sameynayna marka? Waxaa weeye waa inaan u aan ku dhufanaa, soo maaha, v. Markaan ku dhufano, yacni muxuu noqonaa marka? Waxay noqonaysaa marka inaan isku dhufano labadii vector, -5 iyo 4, -5 iyo 4 inaan ku dhufano. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa -9 iyo -8. Laakiin qaabka isugu dhufanayna, waxaan isugu dhufanaynay, maxaan leenahay? Waa inuu scalar noo soo baxaa, soo maaha? Marka haddaba maxaan leenahay? Maxaan isku dhufanaynaa? Labada x, x-ka camal aan isku dhufanaynaa, soo maaha? Waxaan isku dhufanaynaa -5 iyo waxaan ku dhufanaynaa -9. Labadaas aan isku dhufanay. Markaasaa maxaan ku daraynaa? Waxaan ku daraynaa haddana 4 oo aan ku dhufanay iyadana -8. Ma oranayno marka vector ahaan kama dhigayno, sababtoo ah dot productyadu vector maha, waa scalar. Waa inuu number keliya noo soo baxa. Halkan minus times minus kale waa plus, 5 times 9 waa 45. Halkan waxaan haysanaa 45. 45 plus times minus waa minus, 4 times 8 waxa waaye waa 32. Markaan kala jarno marka maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay 13. Macnaha 13 waa maxay? Just a number. Sidaasaa macnaha uu yahay dot productada laba vector scalar, just one number. Waa ila fahantay. Saasaa marka qaarkood loo dhahaa marka scalar product vectorkan oo kale. Marka hadda labada vector annaga halkan waan ku muujin karnaa. Marka vectorkeena macnaha u waxaan u muujin karnaa, yani halkaasaan ka bilaabanaa. Marka x keena waxa waaye -5, laakiinse waxa waaye kan kale waa 4. Halkaasaan tegaynaa. Marka vectorkeeni koowaad wuxuu noqonayaa kaas. Vectorkeena v asagana haddaan kasoo qaadano mid kale, maxaan leenahay? Xagguu ka bilaabanaya asagana? Wuxuu ka bilaabanayaa -9 oo x ah, waa ka, iyo 8-ka oo waxaan leenahay -9-ki waa kana, iyo 8 oo dhinacii kale ah. Halkaan u soconayna, markaasna waa kana. Labadan vector macnaha waa labada vector ee nala siiyey. Marka mid waa kana, halkaasuu ujeedaa, waa kee? Waa vectorkeeni u, u vector y. Midka kalena xagga u socda, asna halkaana u socda, waa vectorkeeni v. Marka Waxaa noo soo baxay, maadaama ay 13 yihiin, ma aha vector kale oo aan sawireyno. Waa ila fahamtay? Vector kale oo aan sawireyno ma xasuuso. Marka labada vector waxaa udhexeeya angle. Marka labada vector waxaa udhexeeya angle. Hadda annaga angle-ka ma baranayno, laakiinse insha Allah labada vector angle-ka udhexeeya waa kaas. Casharada nagu soo socdaan insha Allah angle-ka ku baranayna. Waa ila fahamtay hadda dot productada? Marka kasoo qaad haddii laba vector markaan isku dhufano, kasoo qaad vectorka u aan ku dhufanay vectorka v, hadduu noo soo baxo, macnaha markaan isku dhufano zero, marka isku dhufashada laba vector hadduu zero noo soo baxo waa maxay? Waxa weeye labadaas vector waxaa la yidhahdaa waa orthogonal vectors ama perpendicular vectors. Yani waa kana orthogonal vector. Orthogonal iyo perpendicular waa same. It means waxa waaye in labada vector ay yihiin laba vector oo waxaan leenahay mid markuu saan u socdo, midka kalena uu saan usoo soconayo. Hadhow waxaa udhexeeya labada vector angle oo waxaa udhexeeya 90 degree ah u dhexeeya. Waa ila fahamtay? Labada vector waxay sameynayaan angle ah 90 degree. Perpendicular marka waxay noqonayaan perpendicular iyo waxay noqonayaan orthogonal waa same. Sida halkan noogu qoran, if the product of two vectors are zero, sida u lagu dhufto v hadday la mid noqoto zero, then they are orthogonal. It means then they are perpendicular vectors. Waxa weeye labada vector waxay sameynayaan angle ah 90 degree, waxay yihiin labadoodaba perpendicular. Waa ila fahamtay? Waa muhiim labadaas, arrintaas waa muhiim. Intaas waa ila fahamtay. Marka example two waxaan la yidhi, are the following vectors, vectorskan insha Allah hadda aan qori doono, ma parallel ba, ma orthogonal ba, mise waa neither, midna maaha? Waa vectorska. Waxaana la siiyey, kasoo qaad vector u inuu noo yahay half iyo 1/3. Vector v na waxa uu noo yahay 9 iyo 6, 9 iyo 6. Labadan vector aa lagu siiyey. Marka labadan vector waxaa lagu yidhi, are they parallel? Parallel waa taqaan, waa labo macnaha xariiq oo isdhinaca socota saan oo kale. Are they parallel? Waxaa kaloo nala yidhi, ma macnaha ma orthogonal ba? It means perpendicular ah, ma 90 degree angle ay sameynayaan, ama neither, mise midna ma ah? Marka halkan waxaa ku sharaxnay orthogonal vectorska inay yihiin vectorska oo sameynaya 90 degreega, vectorska sameynaya 90 degreega. Soo saar maaha? Vectorskaasaan sharaxnay. Marka labada vector oo mataqaanaa orthogonalka ah waa kana 90 degree ay sameynayaan. Labada vector oo parallelka ahna waxay sameynayaan waa macnaha waa isdhinac socdaan, macnaha weligood saasay isu dhinac soconayaan. Marka halkan waxaa noogu qoran, if two vectors are parallel, ayagana maxaa lagu garanaya? Then they must have the same gradient. Waa inay labadoodaba same gradient noqdaan, ama same slope ama same tangent. Macnaha gradient, slope and tangent waa isku mid, waa macnaha waxa weeye interchangeable, waay, waa la isku bedelan karaa, kaa rabtaa qaadan kartaa. Marka slope waxa waaye waa janjeerka xariiqda, xariiqda siday u janjeerto. Marka waa inay same slope noqdaan. Marka haddii same slope ay noo noqdaan waa noo parallel. Haddii ay macnaha markaan isku dhufano ay soo baxdo zerona, waa noo macnaha orthogonal. Waa ila fahantay? Marka hore aan isku dhufano u times v, ma noo soo baxaysaa macnaha zero? Hadday noo soo baxda zero, waxaan leenahay waa orthogonal. Marka maxaa isku dhufanaynaa? Waxaan isku dhufanaynaa half ayaan waxaan ku dhufanaynaa nine. Labada hore aan isku dhufanaynaa, half times nine ayaan ku dhufanaynaa. Maxaan ku daraynaa marka? Waxaan ku daraynaa haddana one third oo 1/3 ayaan waxaan ku dhufanaynaa six. Marka maxaa noo soo baxaya? Marka markaan isku dhufano halkan waxaa noo soo baxaya, waxaa halkan kuu soo baxaya nine loo qaybshay labo. Halkaana waxaan leenahay lagu daray lix loo qaybshay, ama waxaan leenahay lix markaan u qaybina saddex, waxaa noo soo haray labo. Marka labo markay noo soo harto, maxaan marka leenahay? Aljabra waa taqaanaa. Hoos waxaan kasoo qaadanayna halkan hal baa noo yaal, labaan leenahay labo, halkan sagaalaan leenahay. Waa la fahantay? Laba laba u qaybi waa Hal ku dhufo sagaal waa sagaal. Waxaan ku dareynaa halkan laba, laba ku dhufo waa afar. Marka maxaa noo soo baxay? Finally waxaa noo soo baxay 13 loo qaybshay macnaha labo. Marka 13 loo qaybshay labo zero miya? Maya, zero maha. Haddaa markaan u iyo v isku dhufana ay noo soo bixi lahayd zero, maxaan dhihi lahayn? Waxaan dhihi lahayn waxa waaye waa orthogonal, 90 degree ayay sameeyaan. Marka hadda orthogonal miya? Maya, ma ah. Haddana aan fiirina marka. Marka halkan maxaan leenahay? Marka waxa waaye parallel maaha. Maxaan leenahay? No. Waxaan rabaa orthogonal maaha, no orthogonal. Orthogonal maaha. Aan fiirina marka hadday yihiin parallel. Marka parallel maxaa lagu garanaa? Marka hadday parallel yihiin waxaan ku garanaynaa waa inay same gradient noqdaan. Gradient see lagu heli jiray? Waxaan ku heli jirnay gradient waxay ahayd m aa la dhihi jiray. Gradient waa m. M-na waxaa lagu helaa, it means delta y aan u qaybinay delta x, ama simply y oo loo qaybiyey x markaa kala jirto. Haddaba annaga yaa noo ah x? Waxaa noo ah kan 1/2, yna 1/3 yaa noo ah. Nine waxay noo tahay x, sixna waxay noo tahay y noo tahay. Marka markaan ka hadleyno u inaan soo saarno gradientaha u, macnaha m to u. U maxay noo tahay? U waxay noo ahayd, soo maaha, half iyo 1/3. Waa kana udeeni. Marka mteeda ama gradientaheeda maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa maxaan isu qaybinaynaa? Waxaan isu qaybinaynaa y-da iyo x-ta. Y-deena waxa waaye 1/3, x-kaygana waa half. Marka isu qaybi, marka maxaa ii soo baxaya? One iyo one waa cancel, one iyo one kan waa isku canceleynaa. Kadibna maxaa halkaa iga soo baxay? Mta u-da waxaa ii soo baxday three. Macnaha iskuma canceleyno, waxaynan kutusayaa waxay noola mid tahay hal loo qaybshay saddex, waa qeybta kore macnaha. Kadibna markaan rabnay inaan qaybiskan baabi'ino, waa inaan times ka dhignaa. Times markaan ka dhigaynana waa inaan labada iyo halka kala bedelnaa. Kadib markaas haddaan canceli karnaa one iyo one, one iyo one ka haddaan canceli karnaa. Waa ila fahantay? Inaan kala bedelno ayaa meesha ku jirta. Kadib waxaan isu cancelaynaa one kan iyo one kan. Kadib waxaa inoo soo baxaya laba loo qaybshay saddex. Haddana waxaan fiirinaynaa v-da. V asagana maxaan haysanay? V asagana waxaan haysanay, halkaasay noogu qoran tahay, laakiin mar kale aan qornaynaa. Waxaan haysanay nine iyo six. Waa ila fahantay? Nine iyo six haysanaa. Marka maxaan leenahay asagana? Seen ku helaynaa mtiisa? Mtiisa waxaan ku helaynaa, yaa hormarinaynaa? Sixka hormarinaynaa. Maxaan sixka y-da ah, x-ka hoos marinaynaa oo nine-ka ah. Marka isu qaybino, saddex iyo saddex u qaybi halkan, saddex lix u qaybi waa labo, saddex sagaal u qaybi waa saddex. Halkan marka maxaa ka aragtaa meeshan? Maxaa aragtaa halkan? Slopekan waa maxay? Waa laba loo qaybshay saddex. Kanna waa maxay? Waa laba loo qaybshay saddex. Marka maxaa waaye? Same slope waay, slopekoodii waa same. It means waxa waaye haddaan dhahno kan mta u-da, kanna mta v-da haddaan dhahno labadooda, marka maxaan leenahay? M u iyo waxaa isla eg iyo mta v-da. It means waxa waaye vectorkeena v gradientiisa ama slopekiisa iyo vectorkeena u gradientiisa ama slopekiisa waa the same. Hadday same noqdaan marka waa maxay? They are parallel. Marka waa parallel. Waa ila fahantay sababtay parallel ku noqdeen? Marka hadda waa ila fahantay sidaan u jeegarayn karno haddii vectors, laba vector ay yihiin parallel, parallel aan rabaa, ama hadday yihiin orthogonal. Orthogonal waxa waaye waa isku dhufashadooda waa inay noo soo baxdaa zero, parallelkana waa inay noqdaan same gradient, macnaha mtooda ama slopekooda waa inuu same noqdaa, sidii hadda aan proof garaynay oo kale.
Marka insha Allah hadda waa ila fahantaa filayaa waxaa laga wado dot product iyo mataqaanaa orthogonal vector sida lagu ogaado iyo parallel vector sida lagu ogaado. Waa ila fahantay. Haddii uu macnaha zerona soo bixi waayo, slopekan uu isku mid noqon waayo, waa maxay? Waa neither way, macnaha midna ma aha. Waa ila fahantay. Waxaa kaloo fahantay in dot product iyo macnaha multiplication of vectors waxa ay ku kala duwan yihiin, ayadana horaan usoo sharaxnay. Marka insha Allah videoheena qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale ee ku xiga.